Halkan waa xafiiska guud ee xiriirka kubadda cagta ee gobolka, kan degmada, xogayaha isboortiska gobolka, madaxa fulinta tartamada iyo markaa guddiga anshaxa oo maanta isugu yimaaday qalad uu sameeyey shalayta garsoore Cabdi Gabaduraf oo markaa kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam uu qalad ka galay cayaaryahanka uga cayaarayay lambarka 9aad ee markaa kaarka roosa uu guddoonsiiyey. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa waxay mari doonaan ganaax laga ganaaxay ciyaaryahanka lambarka 18aad u wata, ahna kabtanka kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam, Saleebaan Gasle, oo shalayta garsoorka inta badan markaa inta badan la hadlayay, qaladaadna uu ka dhacayay. Sidoo kale gudoomiye Cabdicasiis Jaaburi ayaa sharaxaya eedeymaha loo soo jeediyey kooxda Daarusalaam, iyo sidoo kale wuxuu u mahadceliyey Aadan Shire oo ah milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam oo inta badan markaa isagana cayaaraha gobolka garab siiya. Jaaburi ayaa sharaxaya eedeymaha xiriirka kubadda cagta gobolka ay ku leeyihiin iyo qaladaadkii markaa shalayta uu galay garsoore Cabdi Gabaduraf oo isna markaa la ganaaxay. Hiiraanweyn ayaad si toos inooga socotaan.
Marka horeeto waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo idaacadda Hiiraan Weyn oo mar walba u heelan inay hormariso dhallinyarada magaalada Beledweyne, khaasatan sboortiska, si qaasana ula shaqeeya xafiiska xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo maantay shalay garoonkii Stadium Laqanyo wixii ka dhacay labadii tiim ee dheelaysay ee Kobac iyo nimanka la yihahdo Daarusalaam. Waxaan rabaa inaan si guud aan uga mahad celiyo dhammaan kooxihii ka qayb galay seere-eeda magaalada Beledweyne ee horyaalka loogu talagalay inay 60 kulan dheelaan. Hadda waxaa lasoo dheelay afar kulan. Naadiga la yihahdo Dayax iyo Iftina galabta ayay dheelayaan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno shalay qaladaadkii ka dhacay. Waxaan rabnaa inaan halkan marka horeeto aan raaligelin uga bixino kooxda Daarusalaam qaladkii shalay ka dhacay garoonka ee ahaa nin aanan roose lahayn inaan roose la siiyo. Xiriirka kubadda cagta degmada iyo midka gobolka ayagoo kaashanayo xiriirada kaleeto sida xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ama ka adduunka, qodobada ay ka qabaan roosooyinka sida qaldan u baxo. Waxaa noo caddaatay in ninkaas roosahaas uu si qaldan u baxay, uusan rooso lahayn. Waxaan rabnaa inaan ninka uga dheelo noobaha la yidhahdo Baaji Ciilow inuusan lahaynin roosahaas, uuna dheeli doono kulanka hadda ugu soo horreeya ay dheelayso naadiga Daarusalaam. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan aan ka caddayno si aan u helno ciyaartooy xirfad leh, akhlaaq leh, wanaagsan, ka soo baxa magaalada Beledweyne, loogadaydo caalamka ama horyaalada ka socda Soomaaliya, si aan u helno jiil la jaan qaadi karo. Xiriirka kubadda cagta degmada ama ka Beledweyne ama ka gobolka Hiiraan wuxuu soo rogay amaro in ciyaaryahankii ku xadgudbo garsoor ama si qaldan garoonka ugu dhex dhacmo wax ka baxsan anshaxa sboortiska uu maraayo ganaax. Waxaan rabnaa inaan halkan ka ganaaxno laba shakhsi oo kale ah. Mid waa kabtanka kooxda Daarusalaam oo la yidhahdo magaciisa Saleemaan Gasle, oo ah kabtanka kooxda u wata lambarka 18aad kana dheelo dhexda, inuu ku ganaaxan yahay lacag $20 ah iyo laba kulan oo ganaax ah, asagoo ku mutaystay anshax darradii uu kula dhaqmay garsoorkii markaas kulanka dhedhexaadinayay. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ka caddayno milkiilaha kooxda Daarusalaam oo ah nin jecel sboortiska, laga yaqaano horumarinta ee dhallinyarada, aan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayno. Asigana wuxuu ku ganaaxan yahay muddo saddex kulana inuusan imaanin ay dheelayso kooxda Daarusalaam garoonka Stadium Laqanyo ama garoonkii kale ee lagu dheelayo Jirooniga ee meeshaas ka dheelayo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo garsoorkii dhedhexaadinayay kulankii Daarusalaam iyo Kobac ee lagu magaca oo ahaay rifriigii dhexda ka dheelayay inuu asigana ganaaxan yahay muddo laba kulan ah. Labadaas kulan waxaa usii dheer inuusan helaynin wax gugno ah ay helayaan garsoorayaasha kale labadaas kulan. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan bahda sboortiska ama guud ahaan dhallinyarada jecel sboortiska ama dadka qurbaha jira ee jecel inay la socdaan in u baahan yahay garoonka Stadium Laqanyo dayactir xoogan, in loo helo roog macmala. Annaga waxaa naga go'an cid kasta oo ku xadgudubto sharciga sboortiska inuu qabanayo shuruucda loo soo dejiyo ama caalamka u degan ama Soomaaliya u degan. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan aan idhahdo soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo idaacadda Hiiraan Weyn oo mar waliba na garab taagan, una garab taagan inay la shaqayso sboortiska kubadda cagta degmada Beledweyn. Waa idin salaamantiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada xafiiska xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne. Waa idin salaama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.